Waa niidaada waa anaa rabta, laakiin waa hoogaa shakiga qalbiga ku jira, soo maha? Anna waxaan rabaa maskaxdaada wixii oo xumaato soo gaartay inaan ka dhaqo. Haddii aad goroob tahay, waxyaabihii lagugu soo humeeyey inaan qalbigaada ka tirtiraa rabaa, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa isalaam, waa idin salaami, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waxaad ka shakisantihiin kitaabka Qur-aanka aan gacanta ku hayo, soo ma? Dhammaantiin ya ninkan kitaabka habeenii maalin gacanta ku hayo oo videoga soo duubay maxaa waaye leedihin, soo ma? Taasaa qalbigiin ku guhaysa. Ani kitaabka lagama yaabo marna inaan dhigo, insha Allah, Ilaah idinkiisa waa jeclahay. Kitaabka Qur-aanka waxaa dhameeyay anoo 9 sano jira. Waxaa ku dhameeyay degmada Qansax Dheere. Yaa yaqaan degmada Qansax Dheere? Ma taqaanin? 14 sano mar waxaa ku dhameeyay mar saddexaad magaalada Garbaxaari. Yaa yaqaanaa? Macallinkeyga wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud al dhahaa. Ya ilaa ay maalintan aan ka soo tagay gurigayga hoogaa waa iga dhudhumi. Ya sababta aan Qur-aanka kitaabka mar walba gacanta u hayo waa saas. Anoo Qur-aanka xafdisana mar kitaabka Qur-aanka iga dhumi gaaray. Ilaahayna wuxuu dhahay, xadiiskana wuxuu leeyahay: "Man xafida alqur'aan faqad isdarajata nubuwata khayra jambayhi khayran Allah yuuhaa ilayh." Qofkii Qur-aankan oo xafdisan oo macnihiis oo barto oo macnihiis ku dhaqmo, waxaa la dhahay darajada nabinimo xambaarsan yahay, laakiin waxa cusub oo kusoo degaya ma jirto, ma laha, ma garat? Ya sababta aan kitaabka u wato, maadaama waayahan dambe aan shaqaalo iska noqday, waa mara iga dhuma gaaray, Qur-aanka dhan iga dhuma gaaray oo kitaabka markaasaan u feeriy anoo ka kicinaya arkay meelihii